Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa xarig ciqaabeed iyo lacago waxa ay ku xukuntay dad la sheegay in lagu soo qabqabtay iyagoo qaab sharci darra ah u dhoofinaya haramcaddo. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Dhegeysiga dacwadooda oo in muddaa ka soconaysay halkan oo xafiiska xarunta maxkamadda gobolka Maroodijeex ku leedahay gudaha Hargeysa ayaa ugu dambeyntii si rasmiya loogu dhawaaqay xukunka ka soo baxay dacwadooda xukunsanayaasha Cabdi Yuusuf Mahdi iyo sidoo kale Maxamed Cali Gureed oo lagu soo eedeeyey si sharciga baalmarsan ay dalka uga saarayeen duurjoog, gaar ahaan nooca loo yaqaana hareemacadka, sida uu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda garsoorihii gacanta ku hayay dhegeysiga dacwadda xukunsanayaasha.
Dembiilayaasha magacyadoodu kale yihiin Cabdiraxmaan Yuusuf Mahdi ina Caashe Aadan, 40 jir ah, iyo Maxamed Cali Guuleed ina Sahre Cabdilaahi, 39 jir ah. Waxay maxkamaddu ku xukuntay Cabdilaahi Yuusuf Mahdi ina Caashe Aadan, 40 jir ah, 4 sano xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaax maaliyadeed ah. Haddii uu ku bixin waayo loogu bedeli doono xadhig ciqaabeed u dhigma oo ay kaga xukuntay qodobada 27, 28 xeer lambar 69 iyo qodobada 67, 39 xeerka ciqaabta guud. Maxamed Cali Guuleed ina Sahre Cabdilaahi waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano xadhig ciqaabeed oo ay kaga xukuntay qodobka 298 xeerka ciqaabta guud. Maxkamaddu waxay xorriyaddooda u celisay 10 xabo xarimacad ah oo lagu soo qabtay xukunsanayaasha, waxayna ku wareejisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga si loo xanaaneeyo. Xukunkan waxay maxkamaddu cuskatay qodobada 18, 19, 27, 28 xeer lambar 69 2015-ka iyo qodobka 298 iyo qodobka 222 xeerka habka ciqaabta. Xukunsanayaasha waxaa xadhigga looga soo bilaabaya maalintii xorriyadda laga qaaday oo ahayd 17-kii bishii 10aad 2020-ka. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta bishii tay 26-kii bishii 11aad 2020-ka.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cabdi Qowdhan, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale sarkaal ka socday xafiiska xeerlaalinta.
Gelinta guud waxaa jira dad ku caan baxay oo shaqo ka dhigtay inay guraan duurjoogta iyagoo in yaroo dhaqaala u eegaya, laakiin dhaawaca ay u geysanayaan waddanka aan eegayn. Kuwaana wax weeyaan la saamixi maayo, waanu ka dadaalaynaa haddii booliiska oo soo qabta inta badan, xeer ilaalinta oo qodobo adag oo nimanka madaxa laga jabiyo samaysa, maxkamadda oo xukunta iyana waxa weeyaan waa la iskaashanayaa, iyo wasaaradda oo iyaduna ay ka go'an tahay inay ilaaliso. Dhammaantayo iskaashi baanu samaynaynaa. Maxkamadda haddaanu nahayna u nixi mayno, qodob adag ayaanu saaraynaa. Maanta halkan waxaa jira laba nin oo lagu xukumay. Nin waxa weeye waa caadayste, waa markii afraad ee xukun ku dhaco. Waxaana lagu xukumay 4 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa. Ninka kale waxa weeye nin gacansiin ugu adeegsaday oo u dhiibtay, isagana hal sanaa la xukumay.
Sanaha labaad Maxamed Cali Guuleed waa isagu wuxuu ku gacan siiyey ninkaas inuu u qariyo, u hayo muddada uu isku keenayey ugaadhaasi ee uu u dhoofinayey, intuu xagga Yeman u dhoofinayey, wuxuuna ugu hayay waqooyiga Hargeysa. Isagana maxkamadda xukunkiisa waxay u cuskatay qodobka 298 oo gacansiin dembi ahaa, waxaana lagu xukumay 1 sano ciqaabo. Waa markii koowaad isagu galo dembi noocana ama uu la shaqeeyo dadka ganacsanaya xagga ugaadha, markii koowaad bay ahayd Maxamed Cali Guuleed. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka oo dadaal fara badan ka muujisay sidii loo ilaalin lahaa loogana hortegi lahaa ka ganacsiga duurjoogteenna.
Ugu dambeyntiina waxaa soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex saaka agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Xuseen Siciid iyo sidoo kale agaasimaha guud wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga Cabdinaasir Axmed Xirsi, iyagoona xukunsanayaasha ku eedeeyey inay caadaysteen in si sharci darraha ay duurjoogta uga saaraan gudaha dalka. Waxaanay dhanka kale uga digeen bulshada in si sharci darra ay dalka uga saaraan duurjoogta noocyadeeda kala duwan.
Maanta waxaa lagu dhawaaqay kiiskii muxuu ahaa ka socday maxkamadda gobolka oo runtii 17-kii bishii 10aad lagu soo qabtay laba eedaysane oo 10 hareemacad doonaya inay dalka siyaabo kala duwan uga saaraan. Kiiskaasi mudduu socday, maantuu soo gabagaboobay, maantaa lagu dhawaaqay.
Cid kasta oo lagu qabto iyagoo faraha kula jira dembiyadaas waxaa la marin doonaa ciqaabta adag ee maanta aad arkaysaan ee la marsiiyey dembiilayaasha. Eedeysaanaha hore ee caadaystaha 4 sanaa lagu xukumay, ka kale sanad baa lagu xukumay.
Saddex eedaysano oo hore maxkamaddu iyadana waxay ku xukuntay sanad midkiiba. Runtii hay-adaha kala duwan ee dowladda, maxkamadda, xeer ilaalinta, wasaaradda, ciidanka booliiska, dhammaantood waxay meel bay uga soo wada jeedaan eedaysane dembiilayaashaas xayawaanka iyo khayraadka Ilaahay dalkeena ku abuuray dhibaataynaya ee dhibaatada u geysanaya, in ciqaab adag la marsiiyo, in ma garanaysaa la xanuujiyo ayaa dhammaantood ay isu kaashanayaan oo diyaar u yihiin.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.